Noocaasoo fara badan wuu lahaa. A'immada qaarkood 1000 mucjize ka badan bay nebiga u tiriyeen, siduu Ibnu Salaax sheegayo raximah llah wagayruh. 1000 mucjize in ka badan baa nebigu loo tiriyey oo fara badan. Laakiin mucjizadii ugu weynayd ee ugu qiimo badnayd ee aan iyadu kala go'aynin ilaa yowmi alqiyaamana jiraysa qur'aankay ahayd, qur'aanka ayay ahayd. Qur'aankaa Ilaahay mucjizadiisii ugu weynayd ka dhigay. Qur'aanka dadka afkooda lagu soo dejiyey dad waxay ahaayeen fasaaxo leh oo balaaqo leh oo shicir iyo gabay iyo intaba ku talax tegey oo carabtu uga dambaysay ahayd. Dadkii noocaas ahaa baa waxaa la yidhi hal suurad keena. Soo ma lihidin qur'aanka Ilahay agtiisa kama iman? Waayo afkiinnii weeye, xuruuftiinnii buu ka kooban yahay. Af 28-ka xaraf, alif ba taa ilaa aakhiri buu ka kooban yahay. Bal hal suurad keena, 10 suuradood keena. Ma keeni karo. Hal suurad keena, hal suurad ma hal aayad keena, ma keeni kartaan. Ka bacdina waxaa leeyihi qul lain ijtamacat alinsu waاljinu cala an yaatuu bimidli hada alqur'aani laa yaatuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa. Waxaad ku tiraa baa layidhi, iska dhaaf idinkee, iska dhaaf qabiilkiina yare reer Quraysh ee Carabe, adduunkao dhan dadka jooga hadday isu tagaan, jinnigana u kaalmaystaan oo jinniga insi isu tago, inay qur'aankan oo kale la yimaadaan lama iman karaan, haba isu kaalmeeyaan hadday rabaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa, lianna kalaamullahi say u keeni karaan isagoo kale ma keeni karaan. Maa yaatuuna bihi. Ilaahay marka balaaqada iyo cadamada iyo weynaanta qur'aanka uu Ilaahay siiyey saasuu ku muujiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu uga dhigay mucjiza. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Majliskan waxaanu isugu nimid inaanu yani isu dardaaranno, khayr isu dardaaranno. Waxaa la yidhi kelimadda ku saabsan qur'aanka ka hadal. Qur'aanka ka hadalkiisa maxaa laga hadli karaa? Waa bildhan haddii la wada la dhammaan maayo. Laakiin waxaan isku waaninaynaa oo isu dardaarmaynaa, dadka walaalahay dhegaysanaya aan u dardaarmayaa ha in aan qur'aanka ku dadaalno oo qur'aanka aanu baranno oo aanu akhrisanno, oo Ilaahay wuxuuna siiyey imkaaniyuuna siiyey aanu qur'aanka ku xifdiyi karna, aan qur'aanka xifdinno oo qur'aanka korka ka qabanno oo ubadkeenna qur'aanka kula dadaalno. Fadaa'il fara badan oo qur'aanku leeyahay oo wax kale loo sheegin baa jira. Allah jala jalaaluhu koonkan dadka jooga oo dhan iyo makhluuqaadka joogta oo dhan Ilaahay wuu maqlaa, waa samiic, yasmacu kula shay, Ilahay waa maqlaa. Laakiin wuxuu si gaara u dhegaystaa. Bal u fiirsa hadda, maqalka Ilaahay waxa weeye waa shaamil likulli shay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal maqal kale ka qarinayaa ma jiro. Quraanjada adduunka ugu yar ee habeen mugdi oo gudcura ku jirta oo weliba buur hoosteeda maraysa, iska dhaaf waxay ku dhawaaqda socodkaa ay socoto ee lugaheedaa yaray ku socoto shanqadha ka dhacaysa Ilahay wuu maqlaya jala jalaaluhu. Malayga adduunyada ugu yar, kalluunka ugu yar ee fii qaaci albixaar laga yaabaa inuu 50, 20, 60 kilomitr dhulka hoostiisa oo badda u jiro, boqolaal kilomitr, waxa uu ku dhawaaqo iyo shanqadhiisa iyo baalalshiisa marka uu dabaalanayo Ilahay waa maqlaya. Allahu yasmacu kula shay. Samciga Ilaahay maxduud ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala insaanka samci buu u sameeyey, maqal buu u sameeyey. Maqalkaagu waa maxduud, gidaarkan wax ka shisheey ma maqli kartid. Haddaad intiina wada hadashaanna ima maqlaysaan, laabud waa inaad meel keliya un maqashaa. Saddex qof hadday wada, laa yumkin laba qofoo wada hadlay inaad labadaba isku si u maqasho, ma maqli kartid. Waa inaad mid un maqashaa. Ka kale aamus waa inaad tiraa kanaan dhegaystay, ila maqalkaagu waa maxduud, waa kooban yihi. Laakiin samciga Ilaahay waa hayru maxduud, makhluuqaadkaasoo dhan isku mar buu maqlayaa subxaanahu jala jalaaluh. Iyadoo maqalka Ilahay sidaa ayuu hadda si gaara wuxuu u dhegaystaa Ilaahay jala jalaaluhu, si gaara wuxuu u dhegaystaa qur'aanka sawd quruxsan lagu aqriyey. Nebigu waa kaana odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: ma adina allahu lishayin ma adina linabiyin xasani alsawti yajharu bilqur'aani, yaqra'u alqur'aana yajharu bihi, yatagannaa bihi.
Yajharu bilqur'aani yatagannaa bihi, qur'aanka ku soodaynaya oo sawd qurux badan ku aqrinaya, wuxuu Ilaahay saa uma dhegaysto sida uu kaasoo kale u dhegaysta buu yihi nebigu calayhi isalaatu wassalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qur'aanka fadliga uuna siiyey ee uuna waafajiyey, inuu noo taysiiriyey, uu noo sahlay, ood xifdiyi karto, ood baran karto. Qur'aanka barashadiisu waa baraka fi dunya waalaakhira, mawciduu kuu yahay oo Ilaahay baa kugu waaninaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniin. Dad yahow, qad jaa'akum waxaa idin yimid mawcidaة min rabbikum, waana Rabbigiin ka timid subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ku waaninayay, maxaad cid kale waanadiisa ka dhegaysan? Allah ku waaninaya jala jalaaluh. Wa shifaa'un lima fi alsuduur, laabtana shifaa buu u yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu kugu siinaya daahiran wa baatina. Wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul waxaad tidhaa bifadli illaahi wa biraxmatihi, waa qur'aanka, falyafraxuu, hadday wax ku farxayaan qur'aanka ha ku farxeen. Huwa khayru mima yajmacuun, isagaa ka khayr badan wax alla waxay dadku ay urursanayaan oo adduunyo ay ku mashquulsan yihiin. Qur'aankaa ka khayr badan, qur'aanka ayaa uga khayr badan. Marka walaalahay, towfiiqda Allahna waafajiyo. Qur'aanka fadligiisa lama koobi karo. Waxyaalaha Ilaahay yani loogu dhowaado waxa ugu fadli badanna waa kalaamuhu, waa shayga keliya ee Ilaahay jala jalaaluhu uu ka simay ajarkiisa kan macnihiisa fahmaya kanan macnihiisa fahmay. Inaan soo dhaweeyaa la rabaa, ma waa ku dhibtoonaysaa. Jazaaka Allah khayr. Macnihiisa ama faham ama ha fahmin, Ilahay ajarkiisa wuu ku siinaya. Inkastoo ninka macnihiisa fahmaya dee ka faa'iido badan yahay, wuu ka faa'iido badan yahay, laakiin ajirka lama odhanin wuxuu khaas ku yahay ninkii macnihiisa un fahmaya, lama odhanin. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf buu nebigu yidhi alayh isalaatu wassalaam. Xaraf qur'aanka ka mida ninkii aqriya Ilaahay xasanu ku siinaya, xasanadaasna 10 laan baa looga dhigaya. Odhan maayo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam alif laam miim oo dhan waa hal xaraf, ee alif waa xarf, laamna waa xarf, miimna waa xarf. 30 xasanu helaya ninkii alif laam miim yidhaa. Ninkii suuradda dhan akhriya bal ka war. Ajirkaas siintiisa lagu shardi loogama dhigin inuu macnihiisa yaqaan. Ha yaqaana macnihiisa ama soon aqoonin, Ilaahay waa uu siinaya. Marka dadka waxaa ugu fadli badan, walaalayaal, ninkii Ilaahay qur'aankana siiyo, camalfalkiisana uu waafajiyo, Ilaahay subxana wa tacala adduunkana uu ku barakayn. Oo barakada qur'aanka waxaa la hubaa waxyaalaha ugu deg deg badan inay tahay. Waxyaalo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka oo camal saalixa hadduu sameeyo loo soo hormariyaa oo khayr adduunka la siiyaa. Qur'aanka wax ka deg deg badan ma jiro. Qur'aanka haddaad qaadato ood ku takhasusto, ood barato, ood xifdiso, ood jeclaato, qur'aanka barashadiisa asaas waxaa u inaad qur'aanka jeclaato. Haddii intaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire intaan la gaarin adduunka horta noloshaada ku barakay, mubaarak baad noqon. Maxaa yeelay kitaab barakaysan baad xidhiir la yeelatay ood saaxiib ka dhigatay. Nafciga barakada qur'aankana waa mutacaddi ila alaakhira. Iska dhaaf kan qur'aanka isagu bartee, Ilaahay wuxuu ikraamayaa oo weynaynaya, tacdiiminaya labada waalid, labada waalid ee ilmahoodu qur'aanka ahlulqur'aani noqdeen, ee qur'aanka intay barteen ku camal faleen. Ilaahay wuxuu siinayaa ikraam gaar aha Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saad la socotaan dadku yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu soo noolaynayaa iyagoo qaawanun dhar qabin, iyagoo kabalaawa Ilaahay soo saarayaan kaba aan lahayn. Dadkao dhan saasaa loo soo saaray. Waxaa ugu horreeya ee la asturi doona buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama waa Ibraahimu Alkhaliil calayhi asalaam.
Alaa waina awala man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu alkhaliilu calayhi.